Ciyaaryahanka ugu qaalisan ee dunida ayuu noqday Lamine Yamal. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay da'yarkii ugu qaalisanaa iyo ciyaaryahaankii ugu qaalisanaaba asaga ayaa isku darsaday, weliba asaga oo aan hal game ciyaarin tartanka xiisaha badan ee World Cupka, inkastoo xulkiisa caawa hal saac ay ciyaari doonaan. Lamine Yamal ayaa noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee dunida, wiilka u dhashay waddanka Isbaanishka, asal ahaan kasoo jeedo waddanka Morocco, ah ciyaaryahan muslin ah, laga yaaban yahay bandhigiisa cajiibka ah. Ciyaartooyda dhanay isku raaceen inuu yahay mucjiso yar ee kubadda cagta lagu arkay Messi kadib. Wuxuu sidoo kale noqday laacibka ugu qaalisan dunida, laacibka ama da'yarka ugu qaalisan dunida. 200 oo milyan ayuu gaarayaa qiimihiisa la leeyahay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal markiisii ugu horeysay ayuu ciyaarayaa World Cupka, waana da'yarkii indhaha lagu wadahayo sanadkan. Waxaa la leeyahay maxaase laga fila karaa? Dhowr ciyaartooy oo waxaa jiraan liiska Lamine Yamal kusoo biiray, laakiin ciyaaryahanka ugu qaalisan asaga ayaa kaalinta koowaad ka galay. Maxaa yeelay qiimaha lacagta waa 200 oo milyan ayaa lagu qiyaasay ama gaarayaa laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Ciyaaryahanka kusoo xigo 30 milyan miya meelahaasuu joogaa. Marka qiimo ahaan iskuma dhigmaana laleeyahay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Ciyaartooyda waxay isku raaceen ciyaaryahanka keliya ee mucjisada ama bandhigiisa ama kursiga ka kicin kara ee World Cupkay u daawan doonaan inuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal kulankiisii ugu horeeyey ayuu caawa World Cupka ciyaari doonaa. Haddii uu gool dhaliyo, haddii uu gool caabiyo iyo haddii lagu soo bilaaboba, mar walba taariikh ayuu sameyn doonaa laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Hadda suuqa wuxuu ka joogaa lacagta ugu badan. Ciyaartooy badanaa jiraan oo Kylian iyo Mbappe ka mid yahay iyo da'yaro cajiiba oo Bukayo Saka uu ka mid yahay, Dembele oo Ballon d'Or heesta iyo intaas oo dhan suuqa uu ku garaacay. Laacibka ugu qaalisan dunida, da'yarka ugu qaalisan dunida waa Lamine Yamal. Jose Mourinho iyo Real Madrid waase laga yaaban yahay. Waxay qaateen difaaca lagu magacaabo Marc Cucurella oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ma Chelsea ayaa ku faa'iiday mise Real Madrid? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella 4 sano ayuu Chelsea soo yacni joogay. Chelsea waxay kasoo bixiyeen lacag gaaraysa 55 miya 60 milyan ay kasoo bixiyeen. Real Madrid haddana ciyaaryahankan waxay ku iibsatay guud ahaan lacagta 60 milyan. Mourinho waxaa la leeyahay qaybta dambe difaaca ayuu doonayaa inuu shub ka dhigo, xitaa waxaa laleeyahay inuu back three ciyaaro ayay u baran tahay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Ugu dambeynna ciyaaryahanka timaha badan ee lagu magacaabo Cucurella wuxuu noqday ciyaaryahan cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ibrahim Konate ayay qaateen, Cucurella qaateen, sidoo kale Bernardo Silva qaateen. Waa laga yaaban yahay ninka lagu magacaabo Dumfries ay qaateen. Marka Mourinho waxaa laleeyahay imaanshihiisa Real Madrid ciyaartooy buu keenay durba, afar ciyaartooy uu keenay, laakiin ciyaartooydaasi xilligan Real Madrid ma loogu talagalay. Waa Dumfries waa da waaye, Cucurella 29 jir hadda sii naqanaa. Sidoo kale difaac lagu magacaabo Ibrahim Konate iyo Bernardo Silva oo da-ah. Marka ciyaartooy da oo da- ayuu soo aruursanaya macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho. Haddana 60 milyan ay ku qaateen ciyaaryahanka ama difaaca lagu magacaabo Marc Cucurella. Marka Chelsea waxaa leeyahay way ku faa'iideen ciyaaryahan 4 sano 5 sano ugu yaraan ay soo haysteen inay ku helaan 60 milyan. Waxaa laleeyahay Chelsea waa ku faa'iideen laacibka lagu magacaabo Cucurella. Cucurella waxaa aada u dooneysa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin Atletico ugu dambeyn waa laga dulqaaday. Wuxuu aaday macalinka u dhashay waddanka Portugal ee lagu magacaabo Jose Antonio Mourinho, oo sanadkan Real Madrid laga yaaba yahay. Durba waa uu imaaday, ciyaartooy afar ciyaartooy ayuu hadda maraa inuu soo qaato, laakiin ciyaartooydii loogu talgalay ee taageerayaasha Real Madrid ay sugayaan weli kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gacanta ma aysan ku dhigin. Marka waxyaaba la isweydiinaya waxay tahay macalin Jose Mourinho inuu back three ciyaara ayay u badan tahay, maadaama labada duwi iyo tareega oo Real Madrid horey joogeen wuxuu leeyahay iga bedela kuwaasi, laba cusub oo keenay Dumfries iyo Cucurella, laba oo counter attack ku fiican, inkastoo Cucurella Inta ugu badan lagu eedeeyo inuu yacni nin oo spirit badan waayo, laakiin weerarkiisa waxaa waaye zero waayo oo natiijo badan kama imaadaan.